Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Noqon lahayd.
May, ma noqota.
No.
Fiiri. Day, midaan kuu sheegaya midaan midaan kuu sheegaya.
The end of the day, midda labaad, adiga Waxaa fiiri raggii hore, okay, rag dumarkii hore iyo raggii hore waxa u dhigma ma jiro. Haddaa dhahdo waa kaa ogolaanaa. Kuwa hadda joogana haddaa kulligood karbaashiis waa kaa ogolaanaa, laakiin kaama ogolaanayo dumarka inaad dhahdo dumarkii hore oo kale ma ahan saani saan waayo, laakiin raggiina u ceeb asturtin, no.
May, ma asturin. Rag badanoo xun waa jiraan baan ku iri. Rag badanoo xun waa jiraan.
You have to be 50-50. Aniga waa ogolahay, like, I'm gonna say to you, dumarka oo kale yes, waa dhaha.
Ma 50 50 50 maaha. 50 50 maaha. Sababta ma kuu sababta ma kuu
I'm being fair, laakiin raggana sidoo kale, because I didn't see. Midda labaad, hal waxaa ogahay gabdhaha qaarkood, fiiriyaasino, gabar xumaan kuma dhalato, gabar wax ka qalbi jilicsan ma jirto. Ba waxaa aaminsanaa mataqaantaa 90-ka gabdhaha badankood oo cabaado qof baa soo xumeeyey, like qofa intay aamintay oo fiiri in qofba intay aaminto walaalkeeda ama qof ay jeceshahay oo muddo intuu raadiyey oo maxay ahayd kalsooni ku beeray buu kabacdina qalbigeeda jibiyey, kabacdi saasay ku xumaatay.
Wiilasha wiilashana
Ee gabar kuma dhalato xumaan.
Wiilkana maku dhashay? Fiiri gabadha, laakiin gabdho badan oo wiilal badan qalbiyadooda jabiyo waa jiraan ku ciyaaray.
Sababtay ku jibisay waxay tahay horaa qalbigeeda loo soo jibiyey, qalbiga ee ka naxda ma haysato hadda, horaa keedii loo soo jibiyey. Waxay is leedahay hadda maanta kasoo qaad hadduu Ismaaciil soo xumeeyo ee Yaasiin u imaato, waxay is leedahay Yaasiin waa kii oo kale. So Yaasiin waqtiga ku mood.
Gabadh hadda waxaa leedahay gabar wax xumaysa ma jirto miyaa leedahay?
No, wallahi Yaasiin, gabdho waa la yaqaan, like to be honest, reality laga hadlaa, gabdho wax ka qalbi fiican ma jirto markay soo kuraayaan waay, laakiin that means waa haddii qofka, like you get where I'm coming from.
Fiiri fiiri, gabdhaha iyo wiilasha labadaba kuwa xunxun waa leeyihin. Gabdho badan oo khayaano badan waa jiraan, wiilal badan oo khayaano badan waa jiraan. Ilaahay qur-aankiisa gabdhaha inay naxari
Gabar wax qiyaamaysa haddaa aragto horaa loo soo qiyaamay. Gabar wax qiyaamaysa haddaa aragto horaa loo soo qiyaamay, wallahi horaa cashar xun loo soo dhigay.
Gabdho waxaa Gabadh aan weligeed la khiyaanin wax khiyaanaysaa jiro, waxay aaminsan tahay gabar kun la sheekaystaa midda kale.
No. No. Yaasiin, meel igu qor, meel igu qor. There's no gabar wax qiyaamin oo hore loo soo qiyaamin. Gabadhaas waa gabar hore loo soo dhaawacay oo kabteeda lasoo gubay oo hadda waxna ka nacayn, like she don't care, like because she feel like already cashara loo soo dhigay.
Aniga si kastoo gabar qalbigeega ay u jabiso, gabar qalbigeeda inaan jabiyo ma ku fikiraya.
Because I think it comes to your nature in the end of the day, like I don't know.
Mid Okay, midaan kuu sheegay hadda fiiri. Waagii hore waxaad tiri haddii media jiri lahaa noloshu saanay ahaan lahayd. I believe media hadduu jiri lahaa waagii hore noloshu sidan ma noqoteen. Soomaalida dhexdeeda markay noqoto. Waagii hore ragga ayaa dhoofi jiray oo reerkooda u shaqaysan jiray. Haddii dalka cidi ka baxayso, gabadhu wax ha barato, aqoon iyo tacliim meel ha u aado, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad bey'adooda iyo degaankooda aaminsan. Okay, hadda maxaa la sameeyey? Gabdhihii baa burburkii iyo qaxii iyo qaxootigii markuu dhacay wadankii ka soo baxay. Marka ay soo baxeen, gabadhii ficil waxa la geliyey ah ninka Soomaaliga ah dan kuuma ogola, waxba kuuma ogola, wuu ku yasaa, iska dhici. Iyadoo cabaysan baa wadankii lagu soo celiyey. Wixii qurbaha ka yimi ee dhaqankooda bedelnaaba wadankii kusoo noqday, dadkii bay aragtidooda iyo hamigooda iyo waxay la soo galeen annaga, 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 annaga. Laakiin midaan kuu sheego, gabadha geel baa laga bixin jiray, 100 halaad ahaataya, mas-uul bay ahayd, waa loo gaaf baa loo dhigi jiray, waa loo ciyaari jiray, waa loo gabiyi jiray, ninku waa u jabi jiray, u hoogi jiray, habeenuu u dhixi jiray. Fiir hadda, karti badan isku filan bay ahayd. Kuulaha Soomaalida hididii dhaqanka ay u xidhan jireen baa dahabka ka qiimo badnaay oo ka qaalisanaa. Dhakhtarad iyo suuro suuro iyo waxaasu ma jirin. Iih intay tiraahdo iyada halkaa ilmaha dhigan jirtay. Odaygii baa hadhow soo noqon jiray isagoo geeli ka wato, wuxuu imaanayaa qoftiga hilibkeedii iyo caanaheedii iyo neef qalatay oo xaajigii waxa leedahay xaaji wiil baa soo kordhay iyo gabar baa soo korortay. Fiiri, haddii ay isqabtaan oo ay isku dhacaan, waalid iyo ehel iyo xigaal iyo habaryar iyo abti iyo eedaa dhex geli jiray. Hadda qoftii marka la guursadaba gabadhii googlahay ku qoraysaa ninka maxaa lagu gartaa inuu naag kaleeto maanta salaamay bay ku leedahay. Ninka hadduu barafuunka noocaa xirto xagee buu u socdaa? Mid kaleeto waalana stress ku dhacda waxaa odhanaysaa ninka hadduu barafuunka noocaas xirtay naag kale kuu soo wadaaye sii fako. Fiiri, Halkaas haddana luuqii baa sagaal taagan yihiin, saaxiibo iyo qaraabo iyo waxay yihiin aan la aqoon. Marka waagii hore dumarku kuwa ilaaha la tashada, kuwa waalidkood la tashada, kuwa ninkooda la tashada, kuwa sunnaha rasuulka raaca, kuwa gurigooda raaca bay ahaayeen. Maanta dhakow sagaal baa waa lagu saaxiibadeeda kula qabo oo comment ku dhiigla kula qabo oo jinijaan oo dhan baa kula qaba. Miyaadan arag kuwa kala dirta intay isguursadaan 2 maalmood kadib is oryoonayaba? Mideeda kale waxaa soo baxay dhibaato ah ninka iyo naagtu hadda hadday kala tagaan, ama ninkii wuxuu ku fikerayaa naagtaas inay baaba'do, ama naagta waxay ku fikiraysaa ninkaas inuu baaba'o, khayr ba laysu rajaymayaba.
Okay, fiiri, ana su-aasha isweydiinaya maxay tahay? Ha u malaynin personal attack, laakiin just adoo saas u og oo social media iyo xiriiraheeda iyo bulshada dhexdooda see tahay, se ugu fikirta xiriirna social media ku samaysid?
Waa ka saarayaa.
Waaba ku samaysa bee.
Waa ka saaraya. Maxaa jira intaan wadafaya.
Marka horena waa ku sameynay.
Haddii aan ka helo, yes, I believe I'm an eagle. You know eagle wuxuu yahay? Ah. Naqaska kugu dhegay.
Fiiri, hal mar reer comment wax weydiinaya. Guys, shaashada si fiican ha loo gargaraaco. Teeda kaleeto ilaa 10 qof hadday soo qorto meeshii ugu dambeysay bisinkii.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Sheekh Dadaal, soo dhawow.
War waa ku salaamay Yaasiin. Haye, maxaa haysaa?
Wallahi galada bay waxaan lagu waaran.
Kheer wallahi.
Kheer.
Farta waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay. Warkiis?
Waa kaa qaada, Sheekh Dadaalo.
Wala soo muwacnid.
Alla ilkaaga, astaghfirullah. Iyo waa ku salaamay.
Waraan ku hayay.
Iga dabagee bal, sug, biyo cabee.
Maxaa usoo hambaliye weyday inanta 50-ka geela lagu mehersan? Maxaa ugu soo hambaliye weyday walaa fartaay?
50 geela tee waay?
Iyadii baaba waxba hayna. Qofku goormuu hambaliyaa markuu la guursado?
Anagaaba Singala oo qaracda ku jirnay, anaga 50 geel nooga sheekeynay walaalo, oo teena u yaabanay.
Adaa singalnimada isdhigay, adaa isdhigay, adaa halkaa isdhigay.
Ma ka bixinaysaa inanta 50-ka geela haddaa sheekadiin la dhaba 50-ka geela diyaar mala?
War ha igu Waa may kama ku jiro, waa diiday kan ani asoo 100 iyo 200 diyaar, 500 u diyaar lahaa, 500 shalay waa diiday, waa iska dhaafay.
Ma 500 oo geela?
Haa wallaahi.
Codka
Dadaalow, dadaalow, midaan kuu sheego.
Haye.
Habeen dhoweed baan qiirooday. Ragga Soomaaliyeed, ragga inta damiir kale baa badan, laakiin dadku waxay arkaan inta bilaa damiirka.
Haye.
Dadaal baa qisas jacayl iyo wax iiga sheekaysay, caawa ruuxeeda waa iga sheekeynaysaa. Marka waxa dhacday qiiradii iyo murugadii iyo walbahaarkii baan waxaan ku idhi, "Fartay walaal gacaliso."
Lucy garaaca inta sheekay.
Anaa kuna sinaya baan ku yidhi. Waa kaa doonayaa reerka, hadal badan haal ma buuxso, waa ku meherinayaa, geel iyo gabaati waxaad diyaar ula tahay, makaan ku gelinayaa, daaci fartaan kuu bixinayaa, biyo samsamaan kugu dhaqayaa, mala awaalka kan iyo khiyaaliga kan iyo taaha kan iyo waxaa isaga bax baan ku yidhi. Nin Maka, Madiina, khayr, kalluun cun, waxaasoo dhan baan isugu kaa daraya. Daaci fartana waa kuu bixinaya baan ku yidhi. Waxaad noqonaysaa fariid dumarka waanisa, ragga Soomaaliyeed waa khayr qabayaal tidhaahda. Marxaladaad aabbaha ducada u badisaan ku gaarsiinaya baan ku yidhi, awowaha. Hooyo iyo ayena ilaawi maysi. Waaba suurootayba. Ha ha, waayaa baan ku yidhi, fursada waa iska lumin moogta. Inan yaroo dhakhtarada oo isbitaal maamusha oo inta ay jirtaba adduun iyo waxbarasho ku mashquulsanayd unbay la soo hadashay oo tiri, "Adduun waa hayaa, baasaboor waa hayaa, waxba uma baahni, keliya nin wanaagsan baan u baahnahay oo khamiis xirta. Khamiis ag yaallo un baan soo qabtaa, nin khamiis kan ka war." Markaasay tiri, "Wuu fiican yahay." San haddaba waaba kan, waaba haysa. Jimcahan jimcihiisay soo socotaa qoftaas, meherku waa diyaar, makaan la gelayaa. Farta intii ma maqashay? Waaba la galayba. Aniga naagta maxaa iga sheekeynaysaa? Aniga maxaa guurguurkaagii waxaa iga galay khamiiska waxa fiira.
Markii horena way ku diiday.
Inaan berberiyay rabtay maxili leesbaryaa sanadkaa maanta nin wanaagsan haddii Ilaahay ku siiyo waa iska sii daynay.
Adu xaggee ka ogaatay inaad nin wanaagsan tahay?
Abaay abaay, wallaahi bilaahi.
Dee adu inaad ogaato ma baahna, hadda xaaskaygaa og, hadda xaaskaygaa og.
Adigu dhex tuurtay yaa,
Su-aashaas aniga oo laakiin beeska iga dhaaf kulahaa.
Maya.
Ninkee ilaahay nin wanaagsan Xaggee ka ogaatay inaad nin wanaagsan tahay adig?
Dadaalow, anigu waxaanba ku idhi daaci fartan kuu bixinaya baan ku idhi. Maka nin wanaagsan waa kan Maka iyo Madiina kula aadadee. Anuu ma oran kaale iswarwaraysan.
Joog, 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 Anigaba naag wanaagsan ahay, joog.
Ma oran.
Anigaba naag wanaagsan ahay.
Hooyo, masaajidka imaa baan ku yidhi.
Ninkii helaa nasiib leh. Hey.
Laakiin farta waxay ugu tiri, farta ma taqaanaa?
Anyways,
Dadaalo, waxay ugu tiri ma taqaanaa?
Dadaal hadda soo gasha miyaa live-ka?
Anugu haddaan soo galay, haddaan soo galay fartaa.
Shukaansi bay rabtaa iyo sheeko iyo khiyaali, macnaha shukaansi ka gaaray baan.
Marka hadda Fartu way kaa boodaa hadda, wejigeeda ka arkaa. Toos bay kaaga booday.
Anaa booday. Anaa bo war yaa dhegeyso. Sawtay hadda taa lahayd.
Wuu isku camirayaa, iska dhegeysatid adi, iska dhegeysa.
Annagaa singala sawtay lahayd, anaa igu dhaga hadlaysay. Waa markaan tegey nin tashaday ma tabar yara maqli jirtay.
Haa.
Hadda waayey.
Wallahi way adkaatay oo way fogaatay. Labadan way israbaan, saaxiibayaalo reer community oo ma fahmaysaa, laakiin intaa ka shaqayn lahayd.
Dadaalow, dadaalow.
Markaan leef soo gala iyagoo isla joogaa u imaadaa.
Dadaalow gabadha.
Inta ummad badan yihiin, maxaa labadooda isu keena haddaanay israbin? Way israbaan, waa la isku
Dee waa niyad jabkii iyo problemada ay soo martay baan ka hagaajiyey.
Maya, waa is af Soomaali fahmid Rabitaan keliya maahanid, labada qof markay isfahmaan.
Dee haa, dee noloshu waa isfahan, haddii la isfahmo maxaa
Dadaalo. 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 Dadaalow, dadaalow, nin wax bartayna waa tahay. Markaad indhaheeda fiirsay iyo markaad indhahayga fiirsay, indhaheeda indha wax raba waay.
Laakiinna dadaalo, su-aalaha ku weydiinaa.
Bal indhihiina baarayaa.
Maya, maya.
Aba.
Intaad indhaha baaran hal midan kuu dhex raacina.
Ha, inaad ogaatay diidaysa, inaad ogaatay diidaysa.
Naag dhakhtarad baan helay oo isbitaal maamusha oo kidaa intay ka dhacda, waayo weli ugu sii mashquulaya indhahayga fiiri, indhaheeda fiiri, maxay tahaas?
Ay, wallahi waa pointi laftarkeeda, isagu ku badan yahay.
Wuu is adkeenayaa mismoogo.
Adkeenayaa.
Aniga iguma badnee, indhahayga mar walba indha ina jecel hayaan bay ogyihiin.
Muxuu yidhi?
Waagii hore ugu badnaa, hadda igu badan.
Iguma badna Indhahayga indha jacayl markasta iska ah jaajarka indhi.
Anyways.
Anyway, and by the way,
Maxaa kuu qorshaaday?
Yaa.
Aniga caruus baan ahay, caruus baan ahay.
Maxaa idin qorshaa? Ma laydi kala diraa? Ma la isku kin diraa? Ma ninkan xajkiisa iyo naagta xajka joogtaa loo daynayaa? Fartaa bal maxaan sameynaa?
Fiiri, waa dheedheelaynaa kowdha game, laakiin
Qof afraad inoo soo qabto.
No, 20 minute annaga sheeko yaroo noo dhimanada dhamaystira rabnaa, no.
Ma inaad keli la sii ahaataa rabtaa ninka? Soodigii ma rabo.
Ma abo, barnaamijaa noo socdo maaha, no, ani iska
Ninka waa rabaa dhan iyo waa iga dhaca. Maxamedow, dadaalow, aan kaa dhace.
Haye, laakiin dad baa noo fadhiya meesha, sheekaa noo socoto.
Sheekada socotaa waa maxay?
Aniga noloshayda.
Dee noloshaada Yaasiin khaaska waa maxay? Ti ninka ma rabaa tira, anna iiga sheekee de, ilaa laba nino TikTokta joogaane.
War heere, barnaamijkan uu daadahinaye qisaa meesha ka socdo.
Saaxiibayaalow, kiiskaasi wuu cad yahay. Fartahay waaye, waa kaa dhacaa diyaar. Waxa Yaasiin gaarka u aniga ii dejinaysa adaa sheegi doona.
War.
Way shukaansanaysaa, way shukaansanaysaa.
Okay, israaca marka, macsalaama. Adina barnaamij dambe miilada dahinaysa.
Ma iska xir.
May, miilada dahinaysa barnaamij dambe.
Barnaamijka la daadahinaya waa maxay? Meesha maaweelada carruurta la joogaa.
Qalbiga.
War ada horta ilka casa wax makuu sheegaa? Halow, wiilkaagaan u egaa ku dhahay Johnny Johnny, wax makuu sheegaa? Waa kuu soo laabanaynaa.
Ninkay jeceshahay waa difaacanaysaa.
Nin qofkan
Maya, aniga marna kiiskii hore Aniga kiiskii hore moogta waxyaalan qiimeynaya moogtahay.
may ku qaatay iga heesta.
Kiiska sidaad farta isku adkeynaysa baa tiri gaar baan rabaa inaan la noqdo walaalo naga qaleen moogta. Marka halkaa pointi baa iga soo baxay, ma fahamti?
Abu iskale Fiiri, ani hadeertaa wallahi billahi tallaahi waxaas maahan.
Waxna qirin maysid farta.
Wallahi barnaamijka noo socdo, sheekaa meel dhex noo maraysa, laakiin sida noo qorshaysan waa programka qaybta dambe dhan waa dheedheelaynaa, fahano.
Hay hay.
Adigu dadaalo haddaba, 20 minute bay odaga sii tiriye oo ku imaanaya saxab, bal waa soo dejinay. Ha.
Iska joog dadaal, iska joog, iska joog.
Balukaadi dadaalo.
Insha Allah, soo dhamaysta.
dadaalo.
Arrimaha
Fudaydkaana farta waxba kaa reebay.
Ka sheekeynaya sheeka hadde.
Bes farta isdeji.
Abu muran badnidaada saa ma ani rabtaa inaa sheeki aa kugu agnafiso, sheeke iga koobisid? Saa hadde waa xiijis. Horta hal qof oo kale caawi inaa sheekadan ku tijaabiyo waaye, markuu fahmo oo hadalkan uu fahmo inaan qofkaas kugu bedelo waaye. Nafta Ilaahay noo keento, wallaahi bila aniga reer commentiba nafta noo keentay. Wejigaaga dadka rabaan, adigana saana maanta dhan hasku imaamacayna annaga maanta oo dhan. Maxaa isku
Aniga wejigayga inaad dadka rabaan, adigana aan rabto waa ogaa. Fiiri, anna waa idin rabaa. Hasadkeen adiga isdeji, kuleelkan maxaa waaye? Maseeraa ku haaye waa ka muugataa anamaana ceeloowe mana muunfadii baartooy mahadaayo nuurtooyoy. Aniga kuu heesay, isdeji marka.
Hadda ani marka qalbiga noocee ku sheekay doonaa? Wallahi abow, adiga dadka marka hore waa dhibaysaa, waa dhibaysaa, ma dhehaysid bal sheekada marka ka gurto qofka aa la dhahaa, markaasaa la foodeeyaa oo la dhibaa. Hadda waa kana khiirada dhan waaba iska baxdaba.
Qooqaa kugu hara laakiin.
Yaa.
Qiiro.
Yaa, ayaamaha kabihii Mo Faaraxa. Hoy joog, hoy ma joogt.
Hay hay, acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Waa ka soo dartay.
Haye.
Wallah waa ka soo dartay, acuudu billahi.
Maya maya maya, abwaan baan ahayo, qacdaan ka raacay, ma ogtahay? Qiiradii qacdaan ka raacay.
Aa ku ceshto.
Marka qofku wax isku
Aa ku ceshto, aa ku ceshto.
Ah.
Sanadkan Aa ku ceshto, aa ku ceshto, aa ku dheh.
Wixii baa qacdii baan ka raacay. Maya.
Aa ku
Laxankaan ka raacay qiiro.
Haye.
Qiiradii qacdii baan sii qaatay. Waxaan ku yidhi, maya, kula anugu farta waa kula kaftama, laakiin kaama kaftamo.
That's why aan ku dhahoya aa ku ceshto.
Ah, you know that, you know that. Laakiin farta midaan kuu sheego, qofka fiiri, doob marka la yahay, qof walba oo qof xalaala waa isaga baahan yahay, qiiro iyo xaaladda kale waa la isaga baahan yahay. Taas ceeb maaha, waa wax xaqiiqoo jira. Ilaahay baa isu abuur rag iyo dumar.
Abu, ma iska guursatid adi dhan?
Ee aniga jimcahan jimcihiisaan guursanaya aan ku
Faa'iidaa ma iska guursatid niyo?
Waa jimcahan jimcihiisaan
Shukaansi ma taqaan markii fiiri, markaa single-ta stageka shukaansiga markii la marayo, waxaa loogu talagalay jawi degan, isbarasho, laisla sheekaysto, qof walka meeshuu ku fiican yahay, meesha ku xun yahay, waxaas in la kookoobiyo. Laakiin saa camal haddaa adi or speed aa ku jirtid, adi camal waxaa u baahan tahay gabar inaa dhab laguu soo sii laguu guuriyo, waa degay.
Waa ku dhegeysa, ma dhegeysanaysaa? Farta abaaye, adiga ruuxaaga waxa u baahan tahay in lagu duuduubo, wadaadkii iyo ninkiiba qol iyo qolkii lagu wada diyaariyo. Aniga xaaladaas waa u baahnaa, hadda waa isugu kay dhan tahay. Jimcahan jimcihiisa Aroos baana.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Fiiri, waa adi saa jeceshahay ee barnaamijka hore ma usii galnaa?
Ah, waa ku dhibaya, energy aan kuu yeelay, waa kuleynaya inoo barnaamij.
Waa Energy waaba naga dhamaysay, maxaa energy noo yeelis? Aaw aaw, hadda energy ma jire, maxaa ku sheekeynaa? Energy ku sheekeena dhan ma jire.
Ma daashay?
Waryaa, Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, walaahi naagta ku guursanaysa adiga kugu dhib qabta, ani maaha.
Maba fikiraysaba, ma xanuun iyo culays iyo waxaas maba ka fikirayso, madaxaan ka gelaya. Marna waa ka qoslinaya, marna waa ka farxinaya, marna waa dhibaya. Farta sheekada quruxa waxay inoo maraysay adigoo laba kala dhalay, afar bay xisaabtu maraysay.
Kii saddexaadaa maraya, kii afaraad iyo waxaas dhan way noo dhimaneed, soo ma ogid?
Ilmihii saddexaad bay maraysay.
Ha, ilmihii saddexaad dee. Waxaa saas u yeeray ma garkaaga kaalaadi timaha inta kaaga yaal way jilicsan yihiin, garkaa maxaa waa qabarabadhoyo kor meesha maxaa ku jira? Waa ku salaamaya, wax ma jiraan, haye.
Waraa inaa caadaa lagaaga dareema intaasaa ku xatatootay miya?
Maya abo, maya, wallahi urura kuu sheegay, timaha inta kaaga yaal iyo garka markaa xoqiisa u
Waa ku xatatootay miya?
Jiingad maa la xoqooyaa islada, jiingad qaraf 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 kulaa.
Farta waa ku xatatootay miya?
Ku celi, ku celi hadda garka khasaas dhahal mar.
Aa, xaaskayga bes ay dhihi karta.
Jiingad maa la xoqooyaa isla jiingad qaraf qaraf kulaa, acuud bilan bashtarajim. Haye haye.
Garkayga only my wife baa ka faalloon karta. You are not my wife.
Bis war wifekaagana ma rabna inaan noqonay, sheekada ma noo koobinaysaa?
Don't talk about my gar. Garkayga ha ka hadlin, garkan qof baa iska lahaa.
Waxba ha kullaan Walaal, anigu falaaqa kaa bixi. TikTokaa joogtaa, ogow, fiiri, wife wife waxaas iska ilow. TikTokaa joogtaa, aniga adiga meeshaana iskula jirnaa, qacda waa iska yeyeersiinaynaa, waxba ya ku gaarin hiidka.
Garkan qof baa iska leh, qoftaas keliya salaaxaysa ama ka sheekeynaysa, not you.
Waxaas aniga igu soo suuroon Iskale iskale maaha.
Ilaahay nin gar leh ha ku siiyo.
Markaanaa ku dhaha jiingada camal u khaylinay, maxaa waaya ku dhayani?
Jiingadan qofuu janno u yahay.
Hay bis, alxamdulilah, naga jooji.
Wax gar leh ma haystaa?
Waa ku gaaraya laakiin.
Wax gar leh ma haystaa?
Warta waa kaasaa hadda hiidkiyaaba 2 daqiiqa ku gaarayba ninkan, ka warama.
Hadda qoftaydii waxay kuu soo qortay garka ninkayga ha ka sheekeynay tiri, Ilaahay wax gar leh ha ku siiyo kuu soo qortay.
Aamiin aamiin. Hay bis, baqaadir bilaa taagana, hadalkaas laga xir bis la taagana macal qofta aday aamiinani dhaha, aamiina isku kiiraacsina, aamiin bilis iga aamusa le, sheekada la igu koobi bis. Walaahi qaadir bilaa inki istaagaa ku dheh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim.
Horta hal mar qur-aan yar isaar bal shiiqow, ayaamaha ma aqaan wallahi, waa tataaganayaan dhan.
Waa joojiyey dumarada kalena qur-aanka saaro sidaan gabadha xaaska u helay.
De sheekadan iska joojina, iga koobisid.
Dee sheekadan kaa koobinaya ee qur-aanka.
No, qur-aanka waa bilowga horeeto, qur-aanka isaar. Ah.
Qur-aanka saan xaaska u yeeshay waa joojiyey inaan dumarada saaro.
Sheekooyinkan waa inaad joojisaa, inaad koobisid marka dumar yeelat. Yes, maxaa meesha ila soo fadhisaa? Waa joojiya iyadan. Anaa sheeko inaa iga koobisa rabtaa, qur-aan saarkana waa diidanta. Qur-aanka nimanka qur-aanka dadka saasaara culimada naagihii xasasay wada leeyihiin, ma ogido?
Yaa ku yiri culumaan ano? Yaa ku yiri culumaan ano?
Waa ku baraya Yaasin bis. Sheeko dhan wax arag male, nuu kala wad, nuu kala wad.
Inay jeceshaan kaa dareemaya farta, laakiin aan sheegan lahaa.
Wallahi bilaa qaatir bilaa war biyo koobka biyo wuu dhamaadaa ku dhahay, maxaa ka khaldan?
Saa ii daawanaysu dhamaada miyaa?
La-
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Wallahi billahi talaa, iyadoo daawanaysa biyihii wada cabti ka hor. Indhuhu daymada miyay ka daalaan? Haddaanay daawan hurdo ma doonaan. Afkeeda iyo dhagaheedu isma laha waxa ka soo baxaya. Uurka waxay ka leedahay allaha daaye dokhayga weeya dararaan, allaha daaye dok farta cadday quruxley cadday iyo sheekada qaad waa kula kaftabaye, waa kaa kaftabaya, waa kula kaftabaya, kaa kaftabaya.
Ani meeshayd weli kama soo foqin. Qur-aanka sheekh, qur-aan saar marka hore iyo qur-aan saar.
Qur-aankayga dhadhan baad ku haysaa malaha, habeenada si fiican baad ugu seexataa.
Ducadaad waa kacday, qur-aanka noo bilaabo hal mar.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aywa, hadda qur-aanka yara ina aqrisay lamid tahay, problem ma jiro. Haye, sheekada meeshay maraysa bal inu soo xasuusi.
Ii kaadi wax yar, sheekada meesha maraysa. Farta qur-aanka anaa xasuusin jiray, hadda iyadaa qur-aanka ay xasuusinaysa. Fiiriya. Waa macno weyn. Xaaji qur-aanka igu akhri iyo aan kugu akhriyo waa kala labo. Waa soo dabacday, aad baana looga dareemaa inay soo dabacday. Xaajiga ducadiisa waa la aqbalaa. Xaaji qur-aan igu akhri. Markii hore hal suura markaan ku akhriyo maxay dhihi jirtay? Laba suura markaan wad israahdo tirahdaa jooji hadda miyaa waa nagu yaraysa, laakiin dhib male. Caadi qur-aankii iyo baa taaftay, kelmadihii wanaagsanaa baa taaftay, diintii iyo wixii aan khayraadka aan uga sheekeynayay baa taaftay, cidladii baa culays la noqotay baan ku yiri. Maasha Allah, maasha Allah, walle waa gabar fiican, waa gabar fiican oo Ilaahay dadnimo iyo fiicnaan iyo fariidnimo isugu daray. Suran haye qaadi.
Qaali ima oran kartid because I am not your qaali.
Ma gabar halka commentiga igala hadlaysaan sheegay. Yaa.
Intee noo maraysa?
Ist horta muxuu kaa rabay? Ist ay soo qabanayay isagoo ku haystana waa arkayay.
Farta Xaaji, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
See tahay?
Waa fiicana.
Alxamdulilah.
Ma xanaaqsanta fartahay mise?
Meeshaan ruufyaan loogama baahna.
No, ma xanaaqsantaa ku dhaha walaalo, kuma caayin. Qacdan aa iska raadinaysaa waa maxay?
Of course waa xanaaqsane.
Maxaa ka xanaajiya baa?
Haday hadde naftaan anigu iga inuu iga hadal siiyo rabaa, ka waran luuqa kugu qabanaya adi bardhac mala kuuma ji ku kuusan tahay.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today.
I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.